Kana ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa ayaa dhafoorka looga wada qoray meydkii. Waxaa halkaa luuqa iga buuxiyey meydka foosha xun ee halkaa gorobsan. Ar Isaaq dhintay ilan waa argagixisadoo kale, ilaan Isaaq dhintay waa Al-Shabaabkoo kale wey, sida Al-Shabaabka u uraan. Hal saa waxaan oolano saa lugta u wada taagaya lawaa xataa lilbashare. Yani Facebook baan lasoo dhigi karin. Hadduu ogolaan lahaa Telegram inaan sameeyo wey, Telegram inaan link ka sameeyo wey, aan Facebooka soo dhigo wey, Telegramka si uga daawataan. Isaaq dhintay fool xuma ma Al-Shabaab baa wux. Marka idin leeyahay nimankan khawaarij bay fitada kula jiraan, nimankan waa argagixis. Markaa idin leeyahay maydkooda iyo maydkooda waa isku egyihin. Ilahay baa ku dhaartay, fool xumada iyo halka daqiiqa isku bedelayaa baa u dhimanaysa. Waxaan leeyahay mujaahidiintii maanta ku dhimatay magaalada Laascaano ee jamaahiirta ka dhimatay, baryo Ilaahay laidin baryo uma baahnidinba. Ilaahay in laidin baryo uma baahnidin, sababtoo ah maalintii uu dhimashada kuu baneeyaad dhimata, maalintuu dhaawaca kuu baneeyey inaad dhaawacantid baad dhaawacantay. Maalinta Rabbigaaba kugu talagalay inaad dagaal gashid waa maalintee? Waa maalinta naftaada, maalkaaga iyo maxastaada aad ilaalsanaysid. Maalintaa wiilka Dhulbahantee dhaawacmay ama dhintay ducaa uma baahna, balse si maalan waaya waxaan u leenahay ka dhaawacaana Allah u boogadhayo, ka dhintayna Allah u naxariisto oygii gobonimada ku dhintay. Intaas waxaan kaga gudbayaa dagaalkii hadda waa gabagaboobay, waa soo afjarmay, laakiin waa pause, pause la yihahdaa ama break time. Beri subax maanta ayagaa soo gardarooday, maanta ayagaa soo gardarooday, jab iyo baaruud bayna kala tageen meeshe. Beri Dhulbahantaa gardaroon doona, Dhulbahantaha gardarada Dhulbahantaha beri baad arkaysaan. Maxaa ku taqaanaa nin jabay magaalada madaafiic lala dhaco, haddii Alla ku roo yahay hooyooyin la duqeeyo, isbitaalka la duqeeyo. Intaasay kaga soo hadhay intay Gooja Cadda fadhiisteen, inay good qoteen, inay hoobiye magaalada la soo dhaceen. Taasina waa wax aan beesha caalamka aan looga harayn oo Johnny Zayda waa falal argagixiso wey, waa falal argagixiso iyo haddii Alla ku roya Al-Shabaabnimo. Waana waxay caanka ku ahaayeen ayay wejigooda inantaa la soo baxeen maanta. Waana wax maxkamadda caalamka iyo Heeg lagu saari doono SNM iyo inta hogaaminaysaba. Waa hoobiyaha ay shacabka la dhaceen, waana kulli waa record garaysan yihiin, waana duuban yihiin, caalamkana waa loo qaybinaya. Intaas dagaalka maanta caanka baan kaga gudbayaa. Qodobka kalena aan raba inaan dul istaago waxaa weeye, qodobka aan raba inaan dul istaago waxaa weeye Majeerteen iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Warsangeli, Majeerteen iyo Warsangeliyow, maalintaad col is haysaan, maalintaad haddii Alla kuu rooyahay gurmad u baahan tihiin, cidaan Dhulbahanto ahayn idinma soo gurmato, gurmadna kama heshaan. Dhulbahantuhu wax magaca ola baxeen weeye nin caraysan ciidankii maanta, laakiin inaad daawataan dadnimo xuma idinku taha, damiir xuma idinku taha, dhalasho inayna dhalasho iyo dadnimo iyo gun inaad tihiin baa caddayseen. Siba Majeerteen baan la hadlaya, Warsangelina ka reebi mayo. Dhulbahaanta xabad ha bilaabo, Dhulbahaanta xabad ha rido, Dhulbahaanta annaga waa gurmanayna, dhulbaha waad ku hayseen. Dhulbahaanta maanta wuxuu ridayay mafaatiir bay ahaayeen. Dhulbahaanta maanta wuxuu ridayey iyo wuxuu mayd Laascaana dhigay iyo waxa ilaa muxuu aha buurta Sayidka dhooban aa ujeedaan, ma hooyadiina iskale? Maxay meeyey wixii idinka sugayey? Meeyey wixii laidinka sugayey? Ma jeerteen iimaanka Alla ka qaad dayuusow, ilaa Gaalkacyay ilaa Kambari joogow, waxa maanta aad u soo gurman la'dahay maxaa lagu sheegi karaa? Marka awal qiil waxaa ku ahaa Dhulbahanta ha dagaalamay. Haddaba waxaan sugaynaa Dhulbahanta inta rasaastu ka dhammaanayso, ilan halkaa Ismaaciil Cumar Geelayo Muuse Biixi la dagaalamayaane, Ismaaciil Cumar Geelle rasaas ka dhammaan mayse. Inta Dhulbahanta rasaastu ka dhammaanayso miyaan sugaynaa? Deni waanu aragnaa iyo niman Aadan Jaan la yidhaahdo inay Muuse Biixi qandaraas ka qaateenoo haddii aan la kureeyey Garoowe aan isku tuuriyo tuuriyayno ummadda ku mashquulino in la yidhi. Axmed Karaash xogtiisa waa hayaa, waa dayuus aan dadnimo lahayn wey. Tukaraq fooda hore waxaa yaala ilaa 300 oo gaari oo technica, ilaa 3500 oo ciidan aa yaala oo isugu jira reer Mudug iyo Dhulbahanta. Asagay amarka qaadanayaan, sugayaan. Ilaa haddaba waa dagaal gelin lahay, ilaa hadda waa dagaal gelin lahay.
Mid kalena waxaan dhahaya reer Mudug baan dhahaya, reer Mudug, reer Mudugga caawa iyo maanta ka soo baxaya Gaalkacyo ee aan xogtooda ka warhayo ee la qabanqaabiyey oo la soo dirayow, Puntlandna ha aadinina. Axmed Karaash yuusan idiin yeeran. Hadda idiin sheegay, kasi degaya, Axmed Karaash yuusan idiin yeeran. Halkaas soo mara. Haddii aad cid la dagaalgalaysaan, ciidanka Abuuhoodle la dagaalgala. Axmed Karaash hadduu yidhaahdo xaggaan ii imaada, Garowa kasoo xirto, halkaan aan kasoo xiranno, wajhadda aan aadno, raalli ahaw dhahay. Axmed Karaash dagaal uma socdo, dagaal uma socdo. 12-ka sac maanta xabadda dhacaysay, ciidankiisii iyo ninkii la odhan jiray asna ugaaryahaan la odhan jiray, magaciisa ii sheega, Jiqda, iyo ciidankii haddii Alla ku ron yahay Bixi fadhiya, haddii Alla ku ron yahay Cumar Maxamuudkay u badnaa reer Mudugga, isagaa haysto. Wuxuu meesha la hor fadhiyaa weli xabad ma ridin. Waxaan u sheegayaa Mudug ciidanka laga dubayo ee hadda ka soo baxaya iyo Mudug ciidankii ka yimid ee kasoo baxay, haddii Alla ku ron yahay Kalabayr maanta kasoo baxay, meesha la yihahdo maanta Baran kasoo baxay ee sanduuqyada kasoo tegay ee Garowa soo galayow, haddaa cid la dagaalgalaysaan ama aad walaalihii Dhulbahanta u hiilinaysaan, walaalayaal, Axmed Karaash dhinac ka mara. Ciidanka halkaas iyo reer Buuhoodle imaada oo halkaa meesha la yihahdo Karin Dabeyl Weyn iyo kasoo gala oo nimankaas issoo raaca. Axmed Karaash dagaal uma socdo, Axmed Karaash dagaal uma socdo. Asaga iyo Denina waa isla og yihiin iyo Aaran Janiyo in Garowe la isku dhex turturiyayo, mashaariic lagu cuno. Intaasa waxaasaa u fahmay. Garowe ragga isku dhex haysta anigu wax runoma been been baan u arkaa. Saaka waxa waa isxabadeey oo Garowe hal habar ma dhaawacmin, habar 30 hal saac baan xabaday socotaan. War khiyaariga tasidaysaa, dhabarjabinta inta naga daysaan Dani iyo Axmed Karaash iyo ragga iyo Aadan Jaanow, walaalayaalow, orda dagaalkan aada. Waa haddii nasabnima jidho wey, haddii kalena aadi mayna dhaha. Waxba annaga Garowa asku mashquulinaya. Reer Mudug waxaan leeyahay, waxaad la gurman kadhaan ama ciidan u aadi kadhaan ama la dagaalgeli kadhaan Axmed Karaash kasalgareeya. Halkaas soo mara meesha la yidhaahdo haddii Alla ku roo yahay halkaa iyo Kalabayrti Karin Dabeel Weyn inta soo madhaan, Dhulbaanta soo dhex madhaan, Buuhoodle halka kasoo jiidhaan. Nimankaa reer Buuhoodle ayana soo baxay la dagaalgala. Axmed Karaash idinkuma ogi, dagaaluma uu socdo, waa hododaynayaa ciidanka. 12 saac maanta ninka dagaal geli waayey ee 300 oo gaari maanta Bixin u taallo, Bixin maaha, meesha la yihahdo Folerial u taallo. Maxaa ya aqliga miyaa ka wasanna? Ma aqligaa ka wasanna? Maxaan lakugu sheeganaya? Maxaan sugaya ilaahay Axmed Karaash? Ma rasaas la'aan baa haysu dhahaya? Ma shidaal baan istaaran waayo dhahaya? Maya, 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 maya. Ciidanka ayagoo ka soo baxay meesha la yihahdo muxuu ahaa Taleex ee haddii Alla ku roya 500 oo nina ee Dhulbahante, waxaan leeyahay Axmed Karaash ha ku lagursanina. Nin kastow ciidankaaga sidaa u dagaalgal. Axmed Karaash iyo Deni iska ilaasha ilaa aad ka aragtaan ayagoo daacad xabad u ridayay. Iska ilaasha ciidamada qabiilada ee imaanaya, yaysan naga fadarayn. Waa idinkaga digayaa, clipkayga gaarsiiya ciidan kasta meeshay joogaan, clipkayga gaarsiiya. Axmed Karaash iyo Deni ciidan ay amrayaan naga ilaaliya, waa hoosu guur wey, hoosu guur wey, hoosu guur wey, naga ilaaliya. Mashquulin bay wadaane. Toos nin kastoo dagaalka u gal. Berri fagaarihii weynaa lagu kala baxayaa dhacaya, fagaarihii lagu kala bixi lahaa berri dhacaya. Berri Dhulbahantaa gardaroonaya. Shalay maanta SNM baa gardarootay oo wax weeradhay. Berri Dhulbahantaa gardaroonaya. Taasna waxaa loo baahan yahay berri awoodeenna iyo dhaqa iyo soco dhaqaaqan ruqaansigaa ruqaansano. Waa Yagoori baa inoo ballana, Yagoori, Yagoori iyo laba gaatamaad baa berri inoo ballana. Maantaanu aragnay ciidankii yarka ahaa ee isimada la socday iyo shacabkii jamaahiirtu waxa ay geysteen maantaanu aragnay. Berri oo aan si wada jir ah dagaalka u galno oo afka Buuhoodle ciidan ka yimid iyo Mudug iyo afka haddii Alla ku roya Taleex iyo kuwii haddii Alla ku roya baalka fadhiyey oo ay beri ruqaansaday, maxaa dareemi kadhaa? Waxaan idinkugu sheegayaa midda kale oo idinkugu bishaaraynayaa, wax horgal la yidhaahdo waa dhammaaday. Ina Koore iyo xoogaa godhab ku go-an yahay ayaa meesha ku haray, kuwaasna ciidan ma wataan. Raggii la odhan jiray Dhulbahanta Dhulbahanta weeraraya waa soo dhammaatay. Maanta waa xabadda wada ridaya, waa rag laandheerayaala, waa raggii ciidanka SNM lacag mushaarka qaadan jiray, waa kuwii, waa kuwa ayagoo ku haya guutaba guutay madaxa xabad kala dhacday, guutaba guutay madaxa xabad kala dhacday. Aad baa idin salaamayaa. Balanteennu waa guul iyo gobonimo.